Annagu waxaan leeyahay ama aan qabaa, haddii Muuse Bixi maanta dub loo doorto, qaranka dub loogu hal waa loo doortay, inay tahay kala dhaqaaqii iyo kala taggii Somaliland inay tahay. Waxaana Somaliland laga dooni doonaa god dheer. Waxaanay tahay wixii xilal lagu hayn jiray ay lahaayeen dadweynaha reer Saaxil ay lahaayeen, siduu u soo waday, kolba wareegto u soo saarayey, wareegto uu kaga nadiifiyey gobolka dadkii xaqa ahaa ee mustaxaqa ahaa ee lahaa ee degaanka ahaa, inuu wareegto kaga safeeyey ayaan idiin sheegaynaa. Taasina waxay tahay maanta in gobolka Saaxil ay Cabdishakuur Cidinoo quri gobolkaa qofka oo dee deegaan isagana lagu doortay qofka qura kaga hadhay inuu yahay. Isaga wuxuu isu haystaa inuu dadka ka caqli badan yahay had iyo jeer ama uu ka xariifsan yahay. Waa ninkii intoo loo codeeyey oo ummadda ay u codaysay oo ay bacadkii ay isu taagtay, khudbaddii ugu horraysay abaalkiisii ka dhigay "Fartaydii eedayba ayaad arki doontaan" ayuu yidhi. Waa ninka sidaa dee abaalkii ummadda halkuu ka odhan lahaa "Waa mahadsantii." Waxaanaanu leenahay, war maanta waxa weeye Muuse ka dhaqaaqa iyo xisbigiisa Kulmiye. Wax allaaliya wuxuu ummadda Somaliland u hayaa haba yaraatee ma jirto, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay dareenka aad dareenteen ee aad aragteen inay halkaa ka sii wadaan. Waxa weeye Muuse markuu soo dhammeeyey wax allaaliya wixii kale qoyskuu ka soo jeeday ama reerka uu ka soo jeeday ayuu sii kala dhilaya. Markaa waxa uu ku soo ururiyey wareegto inamo yaryar oo qoyska uu ka soo jeeda ah ayuu wareegtooyin iyo waraaqo uu soo qoro uu ku mulki siiyey dadweynihii reer Saaxil.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya Sayid Cartan oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee gobolkaasi Saaxil. Xildhibaan, maalmihii ugu dambeysay siyaasadda deegaanada gobolkaasi Saaxil isbeddel badan baa laga dareemayey, bal maxaa ku soo kordhay?
Siyaasaddii gobolka Saaxil wax weyn ayaa iska beddelay, dadkuna wuu arkayaa, wixii dee wax garanaya way arkayaan oo tifiyada iyo miidiyaha iyo waa lagala wada socdaa. Waxaana sababay markii hore bulshada gobolka Saaxil waxay ahayd bulsho taageersanayd xisbiga Kulmiye. Waa raggii u coday, waa dee gobolka aad iyo aad looga codeeyey ee uu u codeeyey Muuse, madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi Cabdi ayay ahaayeen. Waxaa dhacday codayntaanu u codaynay ama dee isgarabtaaggaa la isgarab taagay Muuse, waxa weeye abaalkeedii kumuu soo celin gobolka Saaxil. Aad iyo aad ayuu aanu u mustawihii ay lahayd aanu u marinin. Taana waxaad mooddaa Muuse asaga wuxuu isu haystaa inuu dadka ka caqli badan yahay had iyo jeer ama uu ka xariifsan yahay. Waa ninkii intoo loo codeeyey oo ummadda ay u codaysay oo ay bacadkii ay isu taagtay, khudbaddii ugu horraysay abaalkiisii ka dhigay "Fartaydii eedayba ayaad arki doontaan" ayuu yidhi. Waa ninka sidaa dee abaalkii ummadda halkuu ka odhan lahaa "Waa mahadsantihiin" oo waa dee wanaaggii loo qabtay oo ka mahad celin lahaa ayuu yidhi "Fartaydii eeday." Tiibaa imanka maantana wuxuu uu doonayaa inay ummadda Somaliland dub u doorato. Annagu waxaan leeyahay ama aan qabaa, haddii Muuse Bixi maanta dub loo doorto, qaranka dub loogu hal waa loo doortay, inay tahay kala dhaqaaqii iyo kala taggii Somaliland inay tahay. Waxaana Somaliland laga dooni doonaa god dheer oo aan laga soo qaban karin ayaa laga dooni doonaa. Haddaba waxa weeye haddaan intaa hore uga socdo Saaxil khaasatan, ayada waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato weyn ama dhib weyn ayaa ka soo gaadhay doorashada ay doorteen Muuse Biixi. Waxaanay tahay wixii xilal lagu hayn jiray ay lahaayeen dadweynaha reer Saaxil ay lahaayeen, siduu u soo waday, kolba wareegto u soo saarayey, wareegto uu kaga nadiifiyey gobolka dadkii xaq ahaa ee mustaxaqa ahaa ee lahaa ee degaanka ahaa, inuu wareegto kaga safeeyey ayaan idiin sheegaynaa. Taasina waxay tahay maanta in gobolka Saaxil ay Cabdishakuur Cidinoo quri gobolkaa qofka oo dee deegaan isagana lagu doortay qofka qura kaga hadhay inuu yahay. Marka waxaanu leenahay dadweyne reer Saaxil maanta hadday dareemeen dhibaatada Iyo xumaanta iyo xiqdiga uu kula kacay Muuse Biixi aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Garaadkooduna uu dareensiiyey inay aan waxba aanu ninkaasi aanu hayn. Waxaananu leenahay, war maanta waxa weeye Muuse ka dhaqaaqa iyo xisbigiisa Kulmiye. Wax allaaliya wuxuu ummadda Somaliland u hayaa haba yaraatee ma jirto, khaasatan gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay dareenka aad dareenteen ee aad aragteen inay halkaa ka sii wadaan. Ninkaasina waxa weeye waa ummadda wuxuu ku yahay dhib soo noqoshadiisu. Waxaa jirtaa Muuse mid buu xariif ku yahay, aad iyo aad xariif ugu yahay. Waxa weeye aqoonta quruu leeyahay waa qabyaaladda iyo dadka sida loo kala qaybqaybiyo ayuu yaqaanaa. Waxa weeye maanta markay doorashadiisii soo taagtay xilligeedii, wuxuu dhex meelaysanayaa beelihii buu leeyahay kolba cidii ugu dira. Maanta imika halkan fadhiyo beeshii Saaxil ayaa qoladii Daniya Ducaa imika ula jirto ka soo baxday. Waxaanan filayaa wuxuu kala hadlayaa waxa weeye sidii dib loogu soo celin lahaa, laakiin dadku way fahansan yihiin, wax allaaliya waxay u hayaanna ma jirto. Waxaanan qabaa in maanta aanu wax allaaliya wax ka faa'iidaya aanay jirin. Daniya Ducaa hadduu la hadlay, waxaa ka horreysay qoladii kale Hoodaale ayuu yidhi igu yeedha. Way la hadleen si fiican ayaa kulankaa ay maalintaa kula kulmeen qolada Hoodaale. Runtay u sheegeen, waxaanay u sheegeen inaan ummaddan wax allaaliya waxay u haysaa aanay jirine ee uu ka hor dhaqaaqo oo uu u banneeyo kuraasta dadka ummaddan isku wadi kara ee isu soo dhoweyn kara ee hoggaamin kara. Waxaanay tahay maanta waxaanu leenahay dadweynaha reer Somaliland, war waxaad doorataan u diyaar garowdaan inaad doorataan. Waa kala garanaysaan maanta ragga maanta ee noo sharaxan, waa kala garanaysaan. Muuse waynu barannay, Muuse waynu barannay, ama qabyaalad ha ku meeraysto ama qoys qoys ha ku meeraysto. Waxa weeye waxaa maanta optionka qura u furan wuxuu qabaa inuu lacag ku soo baxayo. Waxaanu leenahay Muuse, lacagta waa lagaa cunaya, laguna codayn maayo. Ha kharash garoobin, waxaaga iska hayso, waa lagaa cuni, waa lagaa codayn doonaa. Dadkuna waxa weeye ma aha dad aan waxba garanayn oo jawaalaha ma aha. Intaad garanaysa in ka badanba way garanayaan. War waxaanu leenahay maanta, war ciddii dalkan isku wadi karta, isu soo dhoweyn karta, walaalayn karta, waynu kala garanaynaa. Maanta aqoon laan inama haysee, waynu kala arkaynaa xisbiyadee. Doorta ciddii isugiin soo dhoweynaysa, dee idi hoggaamin karaysa.
Kulan maanta u dhexeeyey, sidaad sheegtay, Dan iyo Duco iyo Madaxweyne Biixi, idinkuna saluug badan baad ka muujiseen. Marka muxuu yahay kulankaa maanta iskugu yeedhay?
Kulanka waxaa weeye dee sidii dib loogu dooran lahaa unba ololaheedii, waa campaign, waa olole. Marka waxa weeye wuxuu de leeyahay uun ama uu ku leeyahay ama uu kala hadlayaa sidii ay dub ugu dooran lahaayeen ayuunbuu ka hadlayaa. Taana maanta heli maayo, waxba laa wuxuu ka helayaa ma jirto. Ama Daniya Duco ha la shiro, ama Hoodaale ha la shiro, ama beelbeel ha la shiro. Waar maanta waxa weeye halkaa option uga bannaani ama wax loogu hayaa haba yaratee ma jirto.
Waxaad sheegtay in laga sifeeyey xilalkii kala duwanaa ee gobolkaasi Saaxil ay ka hayeen dadka deegaanku. Yaa lagu bedelay se? Bal dadku faahfaahay qaabka loogu sifeeyey.
Qaabka loogu sifeeyey waxa weeye basasha marka la dhilo kolba lakaba ayaa soo baxaa. Waxa weeye Muuse markuu soo dhammeeyey wax allaaliyo wixii kale qoyskuu ka soo jeeday ama reerka uu ka soo jeeday ayuu sii kala dhilayaa. Marka waxa uu ku soo ururiyey wareegto inama yaryar oo qoyska uu ka soo jeeda ah ayuu wareegtooyin iyo waraaqo uu soo qoro uu ku mulki siiyey dadweynihii reer Saaxil. Marka waa sidaa.
Waay shalay idinka dee deegaan ahaan aad u taageersanaa, maanta maxaa isbedelay baad malaynaysaa?
Waxa isbedelay waa lagu hungoobay halkii laga filayay, mustawihii laga eegayey. Horta dadka inina way garanaysay. Maalin baa su'aal lay weydiiyey. Anigu waxaan raggii u ololeynayey ee u ololeynayey ee la shaqeeyey ee tacabka badan ka galay ayaan ahaa. Dabeedna waxa weeye markaan ololi ku jirnaa nin baa wuxuu weydiiyey, qolaa waxay weydiiyeen, war Muuse ka warrama, Muuse Siciidow waddanka wade ka warrama, ee bal ka warrama. Waxaan idhi dowladdaa maanta Siiraanyo ee xukunka haysaa waa group shaqaynaya weeye, group ahaan bay wada shaqaysanayaan, ayaa wada shaqaysanaya. Muuse laakiin wuxuu noqon doonaa nin keligii shaqaysta. Maalinta xukunka fuulo nin keligii shaqaysta ayuu noqon doonaa. Maantana tii unbaa taalla. Waxaan u dirayaa dadka gobolka Saaxil.
Waarni waxa weeye maanta in inagu filan dhibaato xisbiga Kulmiye waynu kala kulannay. Maanta waxay tahay dee qofka mu'min waxaa la yidhi godka laba jeer lagama wada qaniino. Waxaan leenahay war godkaa mar horeynu gacanta gelinay, waa laynaga qaniino, waynu faraha aynu kaga gubannay. Waxaan ku talinayaa maanta xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisaba inaynu sidaynu uga takhallusi lahayn ee looga qaban lahaa dalka, ee inaynu farteennu leeya waa aaday hore inoogu yidhi, maanta inaynu farteenna ku ridno oo aynu u diyaargarowno oo aynu ku biirro xusbiga dalka hoggaamin kara ee dhisi kara ee walaalayn kara ee isu keeni kara, kaas oo ah xusbiga Waddani, inaynu isugu tagno oo maanta meesha qura ama xisbiga qura ifaya ee u muuqda inuu xukunka dalkan maanta hanan doono ama hananaya uu yahay, oo ninkii garaadliba arkayo, aynu cududeenna iyo awooddeenna iyo itaalkeenna intaynu isugu geyno oo aynu soo saarro oo uu asagu maanta yidhaahdo ilaale maanta anaa fartaydii eeday.
Waxaa jirta tartan ay dadka deegaanka aad ka soo jeedaa u galeen xisbiga Kulmiye, kaana kumay guulaysan. Marka ma taasaa sababtay in xisbiga Kulmiye dadka deegaankaaga aad ugu baaqda inay ka baxaan?
Waar waxba taa waynu ogeyn, wejigabax baa kaga dhacay. Reer dhan baa u tegey, gobolka Saaxil oo dhan baa u tegey. Waxay dhahdeen ninkaasaanu maanta wadanaaye ee nasii guddoomiye ku-xigeenka. Waxa weeye intuu in badan la meeraystay oo uu ballamo u qaaday oo ay daba galeen oo ilaa Burco ay daba socdeen, ayaa wax allaaliyo wixii ballan uu qaaday aan wax allaaliyo wax ka soo bixin ee ay noqdeen wax beena oon waxba ka jirin. Sidaasaanu kaga qaaday kursigii. Maantana waxay tahay hadalka nuxurkiisu leeyahay war Muuse Biixi iyo reer Saaxil way isbarteen, way isbarteen. Wax allaaliyo wuxuu hayaana ma jirto, waxna uma qabanin, ayana wax allaaliyo wax coday siinayaan haba yaraatee ma jirto. Reer Saaxil hadday maanta dib u doortaan Muuse, Muuse wuxuu la wareegaya waa qabyaalad, waa qabyaalad. War waxaanu leenahay qabyaalad inaguma filan, qaran baa inagu filan, qarannimo ayaa inagu filan. Qarannimona ma haya, waa qabyaalad iyo reerreer ka horgeeyayo, kolba reer yaro caanteena la shir. War waxaanu leenahay mar labaad codkeenna Muuse inaynaan siinin ayaynu ku talagelinna, oo aynu meesha codkeennanu shalay ku keennay maantana codkeenna aynu ku ridno.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban aan la yeeshay xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada, kana mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan deegaankiisa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.